Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashiin Raxmad Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Maanta waa maalin kale, waxaan idinla wadaagi doonaa routinkeyga casiriyo waxa aan samaystay ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu horeyn waxaan halkan ku haystaa ukun hal xabe, waxaan kaloo kusoo daray sokor, waxaan kaloo ku darayaa liibato, sidoo kale waxaan ku darayaa bur qiyaasta aniga aan rabo. Waxaan ku qasi doonaa caano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaan ayaan isku darayaa, kadibna waxaan kusoo darayaa caanihii. Si fiican ayaan isku dhexgelin doonaa. Burka sidiisa waa qasida, haddii aad si fiican u qastid wuxuu kuu noqonaa mid qurux badan. So aniga xoogaa inuu jilcan yahaan ka rabaa. Sidaan ayuu burkeena diyaar inoogu yahay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan halkan ku karsado shaah aan ka karinayo caano. Ugu horeyn caanihii aan dabka soo saaray, kadibna heel iyo qolfe dhagayare aan isku shiiday oo ii diyaarsanaa ayaan kusoo darayaa. Kadibna sokor ayaan kusoo darayaa. Karis badan ma rabo, sidiisaba saan ayuu diyaar ku yahay. Hadduu hal mar soo karo waan ka dejin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markii uu soo karo waxaan ku ridayaa caleentii aan rabay inaan xoogaa aan ku kariyo. Caleenta aan waxaan jeclaa inay wax yar ay iigu karto. So haddaan caleenta kusoo riday. Markii aad shaaxa caano ka karinaysid inta badan wuu soo karayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kaa daato haddii markaas uu dabka dheer yahay. So ani bahalkan ayaan saarayaa, waxaa u aqaanaa xurubin. So wuxuu iga caawinayaa inuu shaaxiga daadan. Maraqa waxyaabaha karaayo idilna waan saaraa si uu hoos ugu celiyo. Hadduu kan saaran yahay ma daadanayo. So saas aawadeed ayaan u saaray. Sidoo kale burkeeni diyaar ayuu inoo yahay, waa uu soo faxay ama uu soo khamiiray. Waqti aad u yar ayaan sugayay oo aan badnayn, 30 daqiiqo camal. Sidoo kale halkaas waxaan ku haystaa jiis. Jiiskaas ayaan rabaa inaan dhexda ka geliyo, kadibna waan shiili doonaa. Burka markii uu saan yahay ilmaha yaryarka haddii ciyaalku joogaan aad uu ugu fiican yahay. Casiryo kale haddii aad uga dhigto, wuuna macaan yahay. Sidoo kale ilmahana way jecel yihiin oo way ka helayaan haddii aad u sameyso. Burka marka hore waa inaa xoogaa aad jileec ka dhigto. Haddii uu adeeg yahay burkan oo noocan ah sidiisaba adeeg ma ku fiicno. Wuxuu kaa noqonaa inuu burka gudaha uu ku jiro kale oo markaa cunaysid hadhow aa burka dareentid. Haddii uu jileec yahay laakiin maasha Allah bur yaro qurux badan oo macaan uu kuu noqonayaa. Taas waxaan u jilciyey. Mida kalena waxaan rabay inaan gacanta ku sameeyo oo saan camal intaan u fidfidiyo aan jiiska dhexda ka geliyo. So mar walba jileec ayuu ku fiican yahay. Qaab kalena waa u sameysan kartaa inaad xoogaa jileec zaid intaa ka dhigtid, saas aa ku sameysatid. Laakiin marba haddaa jiiska dhexda ka gelinaysa sidaan ayaa fiican. Dhammaan inta ii dhiman sidaan ayaan kusoo wadi doonaa oo aan u sameynayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu dambeyn birta ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliidii. Waxaan rabaa inaan shiilo burka ama bursiisa. Waxaa fiican inay dabka uu u gaabsan yahay. Sidoo kale burka markaa sameynaysid waa inaan qaandada aada ka deynin oo hadba dhinac u gedgediso si uu si isku mid ah uu ugu bislaado oo dhinacyada dhan uga bislaado.
Saliidana inay qabow kuu tahay ayaa fiican. Saliidda haddii ay kulushahay wuu kaa gubanayaa. Saliid kulul waxaa ku fiican sambuuska, laakiin bur hadduu yahay saliidda inay qabow u tahay ayaa fiican. So sidaan ayaan kusoo wadayaa isagoo idil. Burkan wuxuu ku fiican yahay wuuna fudud yahay oo waqti badan ma qaadanayo. Hadday ugu badato hal saac ayaa ku filan ama ka yar. Sidoo kalena karintiisana waa ay fudud tahay. Ilmaha haddii ay ku joogaana aad u anfacayaa. Oo waxyaabaha qaar ayuu dhaamaa oo ilmaha wax faa'iido aysan ka heleynin. Soo galbihii oo kale haddii casri ahaan aa ugu sameysid aad ugu fiican yahay. Especially markuu uu jiiska dhexda ugu jiro, waayo jiiska ilmaha yaryarka wuu u fiican yahay. Sidaan ayaan kusoo wadayaa dhammaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn qaabkan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan korka uga shubayaa caanaha diyaarsan ee caana macaanka ah ayaan kor uga shubayaa, maasha Allah. Shaaxeeni iyo burkeeni sidaan ayuu kusoo baxay. Soo casriyadeeni galab sidaan ayay ahayd, maasha Allah. Casriyo yar oo simple oo fudud oo haddana aad u macaan ayay noogu soo baxday. Ugu dambeyn waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aad soo gaarto waan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan haddii aadan channelka subscribe noo saarin, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Mahadsanid.